Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xaragga ka jaray xarun dhalinyaro oo laga hirgeliyay degmada Shingaani ee gobolka Banaadir. Sidoo warbixintan inagu faahfaahinaya wariyaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Xafladan oo xarigga looga jaray dhismaha xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir waxaa goobjoog ka ah gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka, dhalinyaro, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhismaha xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir oo laga hirgeliyey degmada Shangaani ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud.
Waxayna ka kooban tahay xarunta dhallinyarada aada arkaysaan xafiisyo ay dhallinyarada ku shaqay doonaan, qayb computer lab oo dhallinyarada degmooyinka aan ku tababari doono oo ka kooban 20 computer, aan ugu talagalnay degmo walba inaan ka diiwaan gelin inay soo xulaan afar xubnood. Shantii degmo markaas waxay noqon doontaa 20 xubnood inaan xaruntan gelinka hore iyo gelinka dambe 40 dhallinyaro ah in computer skills aan barno, iyo dhallinyarada qoraayaasha oo hal abuurka leh inay si free ah inta imaadaan ee buwaagtooda iyo qoraalkooda ee ku qoran karaan kombyutaradan.
Gudoomiyaha degmada Shangaani Aweys ayaa ugu baaqay dhalinyarada gobolka Banaadir inay ilaashadaan, maadaama ay muhiim u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir.
1 saac ama 7dii fiidnimo waxaanu taagannahay degmadii Shangaani oo aanu fadhinaa. Waxaanu ku fadhinno wax kale ma aha, waa amni iyo istiqraar. Runta marka laga hadlo, marka ayaysan ka baqin inay degmada yimaadaan oo ay dhistaan, dib u dhis ku samaystaan guryahoodii, ay ka soo qayb galaan. 16-ka degmo ee kale waxaa ka socda dhismo aada u xooggan. Degmadan waxaa laga rabaa inay yimaadaan bulshada ku nooleed weligoodna degan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ayaa xaruntan dhalinyarada ku tilmaamay inay tahay mid wax ku ool ah oo dhiirigelin weyn oo ah dhalinyarada gobolka Banaadir.
Waxaan sidaan hadda loogu dhisay oo dhallinyarada ay ugu dhiseen, yacni inay tusiyaan Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, inay tusiyaan isutagga dhallinyaradu meesha ay wax ka bilaabeen. Laakiin meeshii loo socday ma aha. Meesha loo socday waa meel la doonayo in tusaale looga dhigo Geeska Afrika, tusaale looga dhigo Soomaaliya, la gaarsiiyo Geeska Afrika. Dhallinyaradaa iska leh, qofna gaar uma leh, reer hebel ma leh. Dhallinyaradee waaye marka? Dhallinyarada afka Soomaaliga ku hadasha waay. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan Soomaalidu waa tee horta. Soomaalidu ma aha Muqdisho iyo Hargeysa, ma aha. Soomaaliya waa Soomaaliya. Hadday doonaan dalal kale ha ka tirsanaadaan, annaga muraad kama lihin, maalinteeda lees warsa doonaa.